Ayaan u malaynaya. Yuusuf Xasan Cuthmaan, gobolka Hirshabeelle, nambarka labaad ay galeen. Ninkii la yidhaahdo Xuseen Xasan Nuur, gobolka Xuseen? Koonfur Galbeed buu ka yimid Xuseen, isagana kaalinta saddexaad. Faadumo yaa ku xiga? Adiga ku xiga soo maa? Sadiiq Moxamed Cali, gobolke? Galmudug. Galmudug ayuu kusoo galay isagana.
Sadiiq maalinka Sabtida wuxuu u socdaa Urdun Alhaashimiya, tartankii xeerka caalamiga ah Urdun ka qayb galay.
Urdun buu u socdaa baa la yidhi, isaga uu ku qoran yahay yani inuu aado. Faatuma, adna gobolke? Jubbaland. Maxamed Haaruun, Jubbaland. Ikram, Banaadir. Maasha Allah. Ra-isul wasaare xigeen, soo dhowow.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, asxaabteyda golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Cali Robow, iyo asxaabta kale ee labada gole ee xukuumadda iyo gobolka Banaadir, ka qaybgalayaasha oo dhan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo xil weyn iska saaray waajib weyn inay gudato oo ah in kor loo qaado kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barashadiisa, ku tartankiisa iyo fulinta awaamirta diinta ay nafarayso ee dhammaanteed. Sheekh Mukhtaar iyo wasaaraddaba waxaan leenahay baaraka allahu fiikum. Waxaan halkan uga sii hambalyeynayaa dadka ku guuleystay tartankan ee wanaagsan ee fiican ee sharafta leh, ee weliba ku guuleystay iyaga oo gobollo kala duwan ka yimaaday, halkaana ku tartamay, iyo lajnadii taxkiimkaba. Ugu dambeyntii waxa aan ballan qaadaynaa annaga haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare inaanu garab istaagno wasaaradda awqaafta iyo barashada Qur-aanka kariimka ah iyo barashada diinta Islaamka. Waxaan ugu yeerayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, ganacsatada iyo waxgaradka iyo dadka wax haysto, inay waqaf u sameeyaan Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka ah ee dugsiyadiisa ay ku yaalaan meelaha aan munaasabka ahayn, Qur-aanka kariimka ah ee macalimiintiisa ay dayacan yihiin, runtii waxa ay ka mid tahay waxyaabaha hoos u dhigaya qiimaha aan leenahay. Marka wasaaradda iyo akhyaarta kalena waxaan rajeynayaa kolley inay ka shaqayn doonaan sidii waqafkaas loo nidaamin lahay. Jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalama, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ra-isul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, culamaa udiinka, guddiga taxkiimka, tartamayaasha, waalidiinta, dhammaan marta sharafka, rag iyo haweenba, mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Aada u soo dhowaada. Aad baan ugu farxanay runtii inaadna soo ajiibteen oo xafladdan khayrka aad ka soo qeyb gasheen, Qur-aanka Ilaahay lagu weyneynayo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taabageliyey tartankan sanadkii labaad, iyo inta gacan ka geysatay, ra-isul wasaarihiisa iyo ra-isul wasaare ku-xigeenkiisa iyo madaxda dhammaan. Runtii waa wax lagu farxo, xukuumad, dowlad iyo madaxweyne danaynaya arrinkan. Runtii maanta inuu yimaad way ahayd, laakiin muhiimooyin kaloo waaweyn oo kaleu ku mashquulay, booskiisana waa ra-isul wasaare xigeenka noo joogo galabta, isagaa kelimihii mudnayd dhihi doono, aniga kala horumari maayo. Laakiin runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay kitaabkiisa in kor loo qaado, la weyneeyo, la ixtiraamo. Sideedaba tartankan Qur-aanka waxaa looga gol leeyahay kow horta Ilaahay kitaabkiisa in la weyneeyo.
Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxaa kaloo ka mid ah ardaydan yaryaroo tartamayood ujeedaan, wiilal iyo gabdho, gobollada la sheego aada u kala fog ka kala yimid. Waxaa loogu talagalay waa culummadii mustaqbalka. Qofka Qur-aanka xifdiyey, shaki waxaan lahayn waa qof culimo ah. Tafsiirkiisuu baranaya, axaadiistuu baranaya, axkaamtiibuu baranaya. Culummada mustaqbalka wey. Iyagoo yaryar inay isa sii bartaan oy tartamaan oy wax qaybsadaan, hadhow istaleefono kala qaataan oo iswacaan, waxay ka mid noqonaysaa wax soo dhoweynaya midnimada Soomaaliya ee mustaqbalka. Waxaa kaloo ka mid a in da-yarta la dhiirigeliyo, laguna dhiirigeliyo kitaabka Ilaahay inay bartaan, haddana weyneeyaan. Waxaa looga galleeyahoo ka mid a kale waalidka naftiisa, saas oo kale isagana in la dhiirigeliyo, iyo in badan oo kaleoo la mid a runtii ayaa laga rabaa Qur-aanka in la weyneeyo, tartamadan la qabto. Sida Wasiir Aamino ay sheegtay, gabdhaha maadaama ay wax badan ay hadleen oo ay dhaheen baarlamaanka 30% aan ka rabnay ama siyaasadda, waana la la-yahay. Waxay tiri 30% waa dhaafnay. Waa haddii Qur-aanka idin dhaafsiiyey, ogaada. Qur-aanka ayaa idin dhaafsiiyey, ogaada. Waxaa Ilaahay mahadiisa 24 arday oo gobollada oo dhan ka timid, 7 inay gabdho yihiin, soo maahan? Waxay ku dhowaadeen thuluthay ka badan yihiin. Ya waa runtii wax lagu farxo. Sanadka kalena waxaan rajaynaynaa inay kasii bataan. Gabadhu, annisaau shaqaa'iqu rijaal, ragga unbay la dhasheen, bal way ka xifdi badan yihiin markay yaryar yihiin, waana la ogaado, qofkii ilmo dhalay baa garanayo. Waxaad kaloo ogaataan, siday Wasiir Aamina sheegtay, gabdhaha lagu dadaalo. Qoysku qofka lafdhabarka u ahoo ilmaha tarbiyayso waa hooyada. Haddii la fiiriya hadda ardaydan guulaysatay iyo kuwa tartamayba, kulli haddii la weydiiyo yaa kugu dadaalay la yidhaahdo, hooyuu ku dhihi doonaa. Hooyo fiican buu haystaahe ogaada. Midkaan hooyo fiican helin waxba ma xifdin karo. Waxaa la yidhi, moogtahay, maamada hadday Qur-aanka taqaano, darsigay u meerinaysaa, ka soo bax, waa ka dhegaysanaysaa. Markay ka dhegaysato dugsiga aadaya. Tan kale laakiin ma taqaano Qur-aankii, soo ma ahan? Mid baa waxaa la yidhi wuu soo daahay. Hooyo, maxaa ku soo daahday? Meel kale cayaaruu aaday cunuga. Wuxuu yidhi, hooyo, macallinkaana daahiyayo, subac inta la bilaabay ama inta laga bilaabay caawo hooy yatasaa'aluuna baa la geeyey buu. Alla, wiilkaygu waa dhintay. Ama yatasaa'aluun waa hal aayad laybe, ma fahmayso. Marka tan Qur-aanka taqaano waa tan ilmahan oo kale soo saarayso. Marka inaan badiyo ma rabin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay ilmaha iyo guddiga iyo jaa-isooyinkooda iyo madaxweynaha, insha Allahu tacala. Inkastoo galabtan uu mashquul yahay, ee waktiga ugu dhow ayay la kulmayaan, ay arki doonaan, isagaana gacantiisa jaa-isooyinka ku siin doono, insha Allahu tacaala. Taasna waa idiin sheegayna. Intaa kadib waxaan rabaa Shariif Ibraahim inuu soo dhowaado si loo sheego natiijooyinka ardayda, natiijooyinka galay. Waxaad ogtihiin sanadkii hore shan jaa-iso ayaa la bixiyey, soo maa? Jaa-isada koowaad meeqay ahayd? 20,000, soo ma ahayn? Tan ku xigtayna 15 bay ahayd. Tan ku xigtayna 10 bay ahayd. Maxaa ku xigay? 7. Maxaa ku xigay? 5. Sanadkan 3 iyo 2 kasii dambeeya. 7 kaalmood bay noqonayaan. 3, 2 ugu yar oo ugu dambaysa, 20na way ugu badan tahay. Marka Shariif Ibraahim baan ka sugaynaa oo maalin dhoweyd laba sheekh oon u jeedo hadda inay is ag fadhiyaan baa hoogaa meesha ku kaftamay. Waxaa la yidhi, ninna wuxuu yidhi gobolkaas amay u bataan. Sheekh Maxamuud buu ahaa. Sheekh Calina wuxuu yidhi maxaa ciddii kale ma la halmaamay? Marka galabta Shariif Ibraahim kala saari doono, warsay noqonaysaa yaa helay baashi in la ogaado runtii Shariif Ibraahim.
Wasaare ku-xigeenka wasaarada, xildhibaanada, dumarka, macalimiintii iyo ardayda tartamaysay, safarada noo jooga, safiir ku-xigeenka Sacuudiga iyo u qeybsamaha arrimaha deegaanada Turkiya, dhammaan xaadiriinta, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah subxaana wa tacala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin kulankan inagu sharfay inaan soo xaadirno. Qur-aanka dee kariimka weyneyntiisu waa diin. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Saasoo kale shacaa'irta marka la weyneynayo waxaa loo baahan yahay tacdiimu xurumaat illaah. Waman yucadim xurumaat Allah xurumaat, marka xurumaadka ilaah subxaana wa tacaala oo la weyneynayo oo wuxuu xarimay laga fogaanayo diintay ka mid tahay. Marka dee qur-aankuna sida uu xuruuf u leeyahay ayuu u leeyahay xuduud u leeyahay iyo tacliimaad. Marka barakadiisa waxaa la helayaa markii qur-aanka xaqiisa la siiyo ayaa barakadiisa la helayaa oo saameyntiisa la helayaa. Muslimiinta guud ahaan, bal caalamka maantay, si gaara Soomaalida, dhibaatooyin baa haysta, siyaasadooda, wadajoogooda, nabadooda, waxoo dhanba. Marka waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa in qur-aanka aan xaqiisa siino, wuxuu noo sheegayo aan fahmno, aan ku camal falno, awaamirtiisa qaadano baa looga faa'iidaya. Laakiin haddii xuruufta keliya lagu dadaalo, inkastoo barako ay leedahay oo ajar leedahay, laakiin mirihii loo baahnaa ma la helayo. Waxaana ka mid ah runtii qur-aanka in lagu camal falo, tashriicaadkeena iyo qawaaniinteena in lagu dadaalo in qur-aankeena ay waafaqsanaadaan. Annagu Soomaali ahaan taariikh baan leenahay, dowlado aan diinta nala wadaagin, dalka nala lahayn ayaa dalka siyaasadiisa iyo qawaaniintiisaba lagu jiro oo marti la ahada maahane, in laga xoroobo waxyaalaha lagu tilmaami karo haraaga ayaa loo baahan yahay, oo sida diinteenu na amrayso, qur-aankeena uuna amrahayo in shuruucdeena, qawaaniinteena dhammaantood aan ku salayno shareecadeena muqadaska ah iyo diinteena kariimka ah. Markaas ayaa diinta miraheeda iyo barwaaqadeeda la helahayaa. Marka waa ka mahad celinaynaa tacdiimkan iyo wanaaggan. Madaxweynaha dadaalkiisana waa bogaadinaynaa, iyo wasiirka awqaafta iyo saaxiibadiisa o dhan iyo dhammaan intii maar runtii kulug lahayd. In la joogteeyana waa soo jeedinaynaa in qur-aanka tacdiimkiisa dhammaan xuruuftiisa iyo xuduudiisa iyo axkaamtiisa ay wada gaartana waa rajeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Bashiir aada u mahadsan yahay, si fiican uu soo koobay. Haddana waxaan.